Dowladda Turkiga ayaa mar kale dalka waxa ay keentay diyaarado dagaal iyo qalab militari, kuwaasoo loogu talagalay xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalabkan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kolonyo gaadiid oo gaashaaman ayaa si rasmi ah waxay uga soo degeen garoonka Aadan Cadde. Gaadiidka iyo saanadda kale ee la socday waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ee ay farsameeyeen shirkadaha militari ee Turkiga, waxaana loogu talagalay in sare loogu qaado awoodda ciidanka xoogga dalka ee xaqiijinta amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horay ugu heshiiyay inay sare u qaadaan iskaashiga dhinaca amniga si loo dardargeliyo howlgallada ka socda dalka ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiga ay dalka ay keentay saanad kale oo ciidan, kuwaasi oo siday diyaaradaha xamuulka qaada ee Qatar Airways.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.